Waxaan isugu kin yeedhay, sidaad ogtihiin, Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku howlan tahay sidii qaranka Somaliland horumar uga gaadhi lahaa dhinaca wax soo saarka, oo runtii sanadkan 2019-ka maadaama uu dhammaaday, waxaanu soo bandhigaynaa wixii noo qabsoomay iyo halka aanu gaadhnay dhinaca wax soo saarka. Sidaad ogtihiin, sanadkii dhoweyd waxaa Ilaahay mahadi ahayd inuu waddanka roob wanaagsan helay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa iyaduna meesha ku jirta in dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee ku howlan dhinaca wax soo saarku in wixii awooddaayay kuna dadaaleen. Roobabka guga runtii muxuu ahaaye dib bay inooga yar dhaceen, laakiin markii xaggii dambe roobkii karanta ayaa runtii aad iyo aad u fiicnaaday. Sidaa darteed gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca wax soo saarku aad iyo aad bay u dadaaleen. Wax soo saarka sanadkanna kor buu u kacay. Waxaan markaa saxaafadda la wadaagaynaa caqabadaha naga hor yimiday iyo wax soo saarkii halku gaadhay. Marka la isbarbar dhigo shantii sane ugu dambeeyey Somaliland wax soo saarkeega iyo hadda, wax soo saarku wuxuu kor u kacay 77% buu kor u kacay marka loo eego shantii sane ugu dambeeyey. Labadii sane ugu dambeeyey marka loo eegana 300% ayuu kor u kacay, sida hay'adaha FAO iyo wasaaraddu soo wada saareen shalay. Intaa haddana iyadna waxaa jirta caqabado badan oo runtii dadka beeraleyda in badan dhibaatooyin badan naga soo gaadhay. Waxay ogtihiin in dalkeenna in markii hore uu siidhku inta badan open ahaa oo siidh badan soo geli jiray. Caqabadihii aynu ka dhaxalnay siidharkii badnaa ee waddanka soo gelayay ayaa waxay nagu keeneen in galleyda iyo hadhuurkaba ay waxba cayayaan badan ku dhasho. Sidaa darteed caqabado badan baa jira. Taas aanu xallino, waxaanu joojinay oo aanu horeyna u sheegnay, mar walbana ku celinaynaa inaanu joojinay wixii siidh dibadda inooga imanayay oo aanu anagu samaynay qaybta sooma siidhka, soo siidhka anagu dalka siidh original oo waxay ay dalkani lahaa in dib la soo saaro, dabeedna aanu dadka anagu siidhka qaybino. Marka loo eego 2019-ka, shan iyo muxuu gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland, dadka deegaamada ee beeraleydii ilaa imika jiilaalku hadduu inagu daba dheeraado mooyaane, muddooyinka muddada hadda aynu ku jirno ilaa inta laga gaadhayo goga dambe waxay haystaan deegaamadu raashino ku filan. Loo biqi maayo runtii, waana dadaal hor leh oo runtii ay shacabka Somaliland ee ku howlan dhinaca wax soo saarku sameeyeen. Qaybta weynna ay ka qayb qaadatay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu, annagoo dadka u sameynay tababaro, wacyigelin, qalabkii wax lagu beeri lahaa iyo dhiirigelin badanna siinay, tababaro badanna u qabanay si ay dalka wax ula soo baxaan. Waxaad ogtihiin runtii adduunku waxa iminka hadda adduunka oo dhan ku dadaalaya waddan kasta oo ka mid ah muxuu ahaa adduunyaduba inuu iskaga filnaado dhinaca wax soo saarka. Hadduu waddanku waxa isagu soo saarayo cuno oo isagu la soo baxo, waxay yaraanaysa tahriibta, shaqo la'aanta, xanuunada badan ee dadka ku dhacaya iyo yaranaya. Saa darteed waxaan ku boorinayaa, ku dardaarayaa shacabweynaha reer Somaliland ee dhinaca ku howlan dhinaca wax soo saarka inay laban laabaan 2020-kan wax soo saarkii. Annagoo runtii uga mahad celinaynaa qiimeynta iminka hadda soo baxday oo runtii aan odhan karno muxuu ahaaye dadaalkii ugu wanaagsanaa waxaanu sameynay sanadkan muxuu ahaye 2019-ka. Waxaa kaloo iyaguna rabnaa inaan sii kordhino 2020-kana halka maanta aynu taagannahay aanu hore uga sii dhaqaano. Dalagyada inta badan iminka hadda soo baxay 70% baa hadhuurku soo baxay, 20%na waxa soo baxay geleyda, 10%na waxa weeye qamadiga, sisinta, tamaadha, maxaa geedgaabta weeye. Marka saas baa dalagii sanadkan beeraleyda Somaliland ay ku hawlaneed u soo baxay. Waxaa intaa iyaguna garab socda wax soo saarka ay wasaaraddu waddo oo runtii iyaduna maxaa saddexda gobol, gobolka muxuu ahay Beer oo Burco ka tirsan iyo Oodweyne oo Xaaxiya iyo gobolka Gabiley oo Wajaala, oo saddexdaa meeloodna ay wasaaraddu gacanta ku hayso. Saddexda meelood raashinka ka soo go'ayna dhowaan baan waxaan ku wareejin doonaa cidda ku shaqa leh, hay'adda muxuu ahaye kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka, Faysal Cali Sheekh baanu ku wareejin doonaa, oo imika waanu isku soo raranaynaa. Dabeedna mahal maalin baanu ku wareejin doonaa dowladda wixii anagu wasaarad beer ahaan aanu soo saarnay. Laakiin waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Somaliland oo runtii iyaguna dadaal badan sameeyey. Intaa marka laga yimaado, caqabadaha iminka hadda ugu weyn ee nagu soo food leh hadda iminka annagu aan aada ugu welwelin waxaa ka mid ah, waxaad ogtihiin 2019-ka bishii lixaad inuu ina soo maray ayax, ina soo maray waddanka. Dabeed ayaxaasi markuu uuna dhaafay, laakiin wuxuu ka tegey ugxan buu ka tegaa. Ugxantii uu ka tegey roobka bisha saddexaad 25-ka roobab ku da'aan oo shacabku filaya inuu roobku bilaabmo. Roobku markuu tiixo ayuu ugxantaasi dilaacaysa, koronkor baa la yidhahdaa. Dabeedna iminka waxaa laga soo sheegi jiray, laga soo sheegay saaka xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saylac. Runtii waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay'adaha caalamiga in wada shaqaynta leenahay inay soo food leedahay uu teexa roobkaa sugayo koronkortaas inay dilaacdo. Taasina haddii ay nagu dilaacdo ay dhibaatooyin badan ay keeni doonto dhinaca muxuu ahaayey calafka xoolaha iyo dhinacii dadka beeraleyda ee wax soo saarkiiba, oo iyaguna xilligaasi roobka ugu horreeya la beero badhaysada, muxuu ahaayey shinnida loo yaqaano galleyda, oo runtii iyaduna waqtiga roobka ugu horreeya lagu beero, oo runtii aan ka walwal qabnay haddii nagu dhalato inay dhibaatooyin badan u keenayso. Waxaan markaa u diyaar garoobaynaa, baaqna u diraynaa hay'adaha caalamiga arrintaa inay hoos u eegaan oo inala ogaadaan. Waxaa saaka la soo sheegay deegaamada ay ka mid yihiin Ceelsheekh, koonfurta muxuu ahaye Lughaya, Aashacado, bariga iyo galbeedka gobolka Saaxil, Oodweyne, Banka Sarareed, galbeedka Boorama iyo qaybta Hargeysaba, inuu meelihii ayaxu maray aynu ka cabsi qabno inay koronkortii soo kacdo markuu roobku bilaabmo, oo iminkaba laga soo sheegay xeebaha Somaliland, taasoo runtii masaa'ib ku soo socota muxuu ahaye shacabka ay tahay. Aan rabno sidii cidda muxuu ahaye gacan saarta aan la leenahay hay'adaha caalamiga iyo cid kastoo ku shaqa leh inay u dhega nuglaadaan baaqa iyaga oo hawshaasi aan u digtoonaadaan. Shacabka deegaanada, meelaha deegaanada waxaan ugu baaqayaa inay wasaaradda horumarinta beeraha cidda ku shaqa leh mar walba ay kala soo xidhiiraan wixii ay arkaan, si aan hortag u samayn, si aan uga hortagno, dabeedna dadaalkayga aanu muujino runtii, oo runtii arrintaasi aad looga cabsi qabo. Beesha caalamkuna ay ka soo saartay baaqiyo fara badan maalmahan aynu ku jirnay oo aad looga cabsi qabo in Geeska Afrika oo dhan 25 sano ka hor, 25 sano marka laga bilaabo markii ugu horreysay ay tahay runtii ayaxaa muxuu ahaye soo maray Geeska Afrika. Iminkana laga cabsi qabo meelaha uu maro dhan ukuntii uu kaga tegay in roobka u horreeya ay ku dillaacdo, dabeedna ay masaa'ib halkaasi dadka deegaanka iyo xoololeyda iyo beeraleydaba ay soo wajihi doonto. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa uun hay'adaha caalamiga ah inay arrintaa u dhega nuglaadaan. Anigu marka wasaare beerahaan waxaanu qaban doonaa shir weyn oo aanu kaga muxuu kaga akhrisanayno, annagoo hay'adaha la wadaagnay maalintii muxuu ahay Axadiiba dhowr iyo 20 hay'adood u soo bandhignay dhibaatooyinka uu bahalkaasi keeni karo haddii ilaa yidhaahdo. Laakiin waanu ku celin doonaa mar labaad iyo mar saddexaadba si aan u ogaano baaxadda, si aan u sheegno baaxaddu bahalkaasi leeyahay iyo dhibaatooyinka uu leeyahayba, inaanu shacabkayaga uga digayno insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Inagana saxaafadda aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan iga mahad celinayaa runtii ka soo qaybgalka aad kala soo qayb gashaa inaad messagega u gudbisaan shacabka Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullah.